Ciisaha Somaliland joogow, aniga haddii ku Etoobiya joogaa wax yeelo, haddaad ka hadli weydo ood isberi yeeli weydo, anu adaan kaa bilaabayaa.
Ciddii dagaalamaysaa u soo diyaargalo, waa la dhaqaaqee. Dee habaas baa ugu sokeeyo saaka dagaalkii ka dhacaya, xariiradna sankuu ku hayaaye. Annagu haddaan odayaashiinahay waan dhaqaaqnay, dhalinyaro inaguna soo dhaqaaqa.
Dowladda Somaliland garabkeegaanu nahay, gaashaankeegaanu nahay. Haddii horeba nooga shaqaysan, dib baan la nooga shaqaysanayn.
Kuwa boqol boqolka dollar dibadda ka soo diraya ee tolkaya ah ee carruurta iyada iyo dumarka iyaga nagu dirayo, haddaad arrin hayso oo tala hayso, kaalay halkan.
Annagu beesha halkan fadhida haddaanu naho Gadabuursina ka tirsan, weliba hormuudkii Gadabuursiyahoo Makaahiila, annagu waxaan leenahay dowladday shaqadaada qabso. Qofka wax Somaliland ka soo horjeeda gobolka ka wada.
Aqalada iyo halka gudaheena aan jajabinayn iyo halka dhaawaceenna iyo xamasteennu taal, war waxba kama jiraane, raggu ha baxaan leh.
Baaqii ugaaskiina qaata, isdifaac baa lagu baaqay, baaqii idinkuna hirgeliya. Nin walooba halkuu dagaalku ka socda teg.
Haddii maalad haysaan iyo haddaad muruq haysaan iyo haddaad rag haysaan oo dhiig iyo xoog haysaanba, gobolka Awdal iyo Salal maanta gurmad buu idinka baahan yahay, dadkii reer Somaliland.